Abtirsiin ahaan siyaasadda halkan maanta ku abtirsado, laakiin mar labaad baan doonayaa inaan idinku celiyo oo ummadda reer Somaliland iyo gudaha iyo dibadda joogtaaba ay maqasho, ogaato xukuumaddu, xisbiyada macaaridka ah iyo golayaasha qarankuba in aan ahay siyaasi madax bannaan. Tood waa mujaahidiin dalkan iyo dadkanba taariikh dheer ku leh. Waa gole sida runtaa ku yaalla baaldahaba kaga yaalla Somaliland. Waa gole aynu u baahannahay inaynu ilaashanno, waa gole aynu u baahannahay inaynu kobcinno, waa gole aynu u baahannahay inaynu ku faanno. Waxaan ka digayaa golaha ayaan la siyaasadaynin, siyaasadda ha laga ilaaliyo. Wuxuu u samaysan yahay baynu ognahay, waa nabadayn, waa walaalayn, yaan la siyaasadaynin. Waa gole beelaha Somaliland ay ku dhan yihiin, saamiga Somaliland uu ku jiro. Waa dhab, dhibaatooyin wuu lahaan karaa, guldaloolooyin wuu lahaan karaa, waa la sixi karaa.